Maamulka gobolka Daadmadheedh, laamaha isuduwayaasha, cuqaal, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta gobolka ayaa waxay si mug iyo miisaanle u taageereen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti, taasi ay ku tilmaameen mid ahayd garnaqsi iyo go'aan qaadasho wacan.
Soo baxeenna saaka wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Jabuuti, ee halkaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ka bilaabmay. Arrinkaa iyo dhacdooyinkii ka dhacay ayaan madaxweynaha ku soo dhowaynaynaa, waan ku tahniyadaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Arrinkaas ayuu ku saabsan yahay. Marka hore, in badan oo aan sheegaynay dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii dhacay intaa ina soo maray aan dowladnimada Soomaaliya ku jiray ka mid ahayd, in badan baa sheegnay. Maanta waxaan helnay fursaddii ugu wanaagsanayd uu madaxweynuhu helay oo halkaasoo dunida caalamkii oo yimiday uu ka jeediyey wixii jiray, wixii yaallay, wixii hore waxaan ahayn.
Khudbaddii qaayaha lahayd iyo qiimaha lahayd ee uu ka jeediyey shirkii Jabuuti, khudbaddaasi oo ka turjumaysay dareenka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku gaarab taagannahay. Dareenkii shicibka Jamhuuriyadda Somaliland baad muujisay.
Haddawnay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, waxaannu soo dhowaynaynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey qadal ay ku dhan tahay beesha caalamka waddanka Jabuuti. Waxaannu haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaannu halkan maanta mowqifkayaga caddaynaynaa qarannimada Somaliland inay tahay muqadis lama taabtaana. Waxaannu halkan haddaanu gobolka Daadmadheedh aanu la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida taariikhiga ahayd ee uu caddeeyey goonistaagga Somaliland iyo taariikhda ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland 60kii markay raacday inay 91kii dib ula soo noqotay midnimadii ay ku hungowday Somaliland.
Waxaanu ku taageernay haddaanu nahay Daadmadheedh hadalkii qodobaysnaa ee ilaa bilow ilaa dhammaad uu dhammeeyey Muuse Biixi Cabdi. Meesha cadee mowqifka cadna iska taagay.
Waxaanu leenahay goonistaagga Soomaaliya waa muqadis, lama taabtaan weeyi. Haddaannu gobolka Daadmadheedh nahay, waxaannu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha hambalyaan u jeedinaynaa wuxuu ka yidhi Jabuuti.
Maanta halkan haddaan nahay gobolkii Daadmadheedh, waxaannu isugu soo baxnay si mug iyo miisaan leh inaannu u taageerno madaxweynaha Somaliland oo si geesinimo ah oo qarannimadu ku jirto uu ka jeediyey khudbaddii qaayaha lahayd ee taariikhiga ahayd.
Waxaannu taageero mug iyo miisaan leh aanu la baaltaagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo taariikh ka badan 18 minid af walba ugu sheegay, maxaan kugu dhahday, caalamka wixiina soo maray.
Haddaannu xisbiga Waddani nahay, waxaannu si bog iyo miisaanle u taageeranaa heer gobol aanu nahay khudbadda madaxweynaha.
Waxaan ku garab taagannahay khudbadihii dhaadheeraa iyo fariimihii halkaa uu ka jeediyey.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii xafladdii, munaasabadii ama kulankii aadka u qiimaha badnaa ee taariikhiga ah ee uu ka shidiyey munaasabadii ay iskugu yimaadeen madaxda Afrika, oo runtii ahaa mid uu madaxweynuhu ku hadlayay afkii maseerka ummaddan reer Somaliland.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu caalamka iyo ciddii kale madaxweynayaashii dalkay wada joogay oo dhan ka jeediyey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Geesinimaduna waa tii laguga ogaa. Go'aankii adag ee lagugu sheegay baad la tagtay meesha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.